Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo hadda ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Isla markaasi warkan ayaa ku saabsan 18-ka May. Wasiirka ayaa ugu horreyn u hambeliyey shacabweynaha Somaliland, isla markaasina amaradan ku dhawaaqay mar uu saxaafadda hadda kula hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna markaasi amaradan cusub ku tilmaamay in ay ku qurux badan tahay in shacabku uu lugeeyo, isla markaasina ciidamada qaranka Somaliland inta ay ku jiraan dabaaldega 18-ka May maalinta beriya in ay wadooyinku bannaanaadaan. Kan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo arrintaasi ka hadlay.
Maarmaana saacadda iminka aynu joogno iyo wixii ka dambeeya, horta qof waliba ilaaliye ciidan ah, muwaadin ah oo nabadgelyada ilaalinaya inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa qof waliba inuu si fiican ula shaqaynayo ciidamada amniga ee qaranka reer Somaliland, oo wixii xaalad ah iyo wixii arrinah uu iyaga la socodsiiyo. Waxaynu u baahannahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda waxaa ka soconaya dabaaldegyadii 18-ka Mey. Dadka markaa waxaynu leenahay aad iyo aad u ixtiraama ciidamada dabaaldegga samaynaya, nidaamkana aad u ilaaliya, qaabka loo sameeyey in loo dabaaldegu uu u socdana si aad iyo aad u fiican u ixtiraama. Caawa waxaa la joojinayaa dhammaan isu socodka gaadiidka, dhammaan gaadiidka waa la joojinayaa. Berritoo dhan gaadiidku wuu taagnaanayaa. Gelinka dambe marka dabaaldegu dhammaado ee ciidamadeenna qaranka ee haybadda iyo sharafta leh ay dabaaldegga ka dhammaadaan ee waddooyinka ay ka dhammaadaan, ayaynu inakuna maraynaa. Dhallinyaradu aad bay u isticmaalaan waddooyinka, gaadiidka xoog bay u wadaan, shilal baa yimaada xilliyada 18-ka Mey iyo maalmaha ciidda. Dhallinyarada waxaannu leenahay si wanaagsan u dabaaldega, quruxda dabaaldegu idinkoo waddooyinka ku lugaynayaabay ku fiican tahay. Waxaynu ku ballamaynaa si wanaagsanna ha loo dabaaldego. Waxaan hambalyanayaa ciidamadeenna dabaaldegga maraya ee qaranka reer Somaliland, saraakiisha hoggaaminaysa, xaasaskoodii iyo carruurtooda, shicibweynaha reer Somalilandna waan hambalyaynaynaa. Wasaaradda warfaafinta iyo telefishanka qaranka, Raadiyo Hargeysa, telefishanada kale iyo miidiyaha kale ee reer Somaliland.
Wahagaga daawadayaal, warkaa waxaa idinla socodsiinayay aniga oo bina oo bursada.